Ila muuqata waa qalad, waa qalad. Haddii wax lagu hayaa ha la qabto, ha soo caddeeye, ha lagu qacadeeyo. Laakiin tuhun inamadaa yaree masaakiinta shaqaysanaya een wax kala haysan la yidhaaho Muqdisho ka qaata mushaar, idinku Somaliland ha u qortamaan waanu ku leenay inta Muqdisho ku dacaadinaysaan. Raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer, saaka waxaan ka hadlayaa arrinkii cablekan weli dhammaan. In shalay waxaa soo degay wasiirkii daakhiliga ee Jabuuti, waxaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii iyo lix wasiir oo kale, oo waxay ka baarayaan aan garan laanahay. Waxa weeyaan cablekii baa laga hadlayaa. Cablekiina waa ninkii maalinta hore inii sheegnay, 25 sannadood baa shirkad loo saxay inay halkaas dhulka soo marisay, soo geliso. Saasaa lagu kala tegey. Iminka Jabuuti oo aanayna ictiraafsanayn baa tidhi Berberaanu soo marinaynaa, Muqdishoaanu soo marinaynaa, Mombaasaanu soo marinaynaa, oo ka xanaaqaysaba inay tira Soomaaliya baanu soo marinaynaa oo Hargeysaanu soo marinayna, ka xanaaqaysaba. Waxaanu leenahay Jabuuti waxaa nagaga lumay baanu laanahay. Walaalayaal, sharci baanu leenahay, sharci dejin baanu leenahay. Sharci dejintuna waanu baaskareynay 25 sannadood in shirkaddaa la siiyo ay dhulka soo mariso, waanay soo marisay, waanan ku faraxsannahay. Marka waxaanaad cablekan aad Berbera soo marinaysaan, Muqdisho nagu xidhaysaan, walaalayaal, naga daaya baanu leenahay, naga daaya. Baddeedana baddayada intaan lena waanu naqaanaa, ciidankaygii baa jooga. Isku dhac haynoo keenina, halkaa doontaan soo mariya oo aan badweyntaa Indian Oceanka leeni diid maayo, laakiin xeebtaas noo daaya baanu leenahay.